Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. 6 saac iyo 2 daqiiqo waaye. Soo dhowaada. 6 saac iyo 25 waa soo afjarana hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhowaada, soona yaaca. Waa maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinka dabageynaya. Beledweyne xiisadda ka taagan ayaa ugu badan caawa leefkeenna aan diiradda ku saari doonaa. Kuwii ku fashilmay dowladnimada iyo qarannimada, Qoodax Barre iyo wasiirkii hore amniga iyo Shan Balooshe iyo odayaal kale ayaa hurinaya in Beledweyne oo carruurtoodii ay dabadaha geysteen inay kiciyaan. Warbixin ayaan kaga hayaa. Soo dhowaada, muuqaalka sheergareeya ininkoo mahadsan. 25 ka badan ku jiri maa caawa, 25 ka badan ku jiri maa hadduu Ilaahay nafta baaqi dhigo. Hala soo yaaco, hala soo yaaco. Haweeney ka shaqaynaysay arrimaha bulshada, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ka shaqaynaysay, ayaa caawa oo hooyo ah oo hore ninkeedii oo wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ahaa lagu dilay magaalada Muqdisho ayaa iyadana caawa ay arxanlaawayaashii ayay dileen. Waana arrin murugale. Hooyo kuwa dilaya Ilaahay naartiinu ku fogay. Arxanlaawayaal waa inii sheegaani, Shabaab kuwa xalaal lagu dhalay ma ah. Hooyo iska masaakiina oo waxba aanan galabsan ayay gurigeeda horteeda ku dileen, oo ilmaheeda oo odaygu uga tegay ay u raadinaysay bariis. Ilaahay samar iyo iimaan Allaha naga siiyo. Amniga magaalada Muqdisho aad ayuu u xumaaday. Waxaa moodaa in saraakiishii amniga loo xil saaray ay ku mashquulsan yihiin inaadaradood oo xildhibaano raadinaya iyo kuwo ay jagooyin badan ka raadinayaan, isleeyihin markay xildhibaano noqdaan ama jagooyinka iyo darajooyinka inii badiyaan in madaxweynaha lainii geeyo. Kulli waxay ku mashquulsan yihiin waxay cunaan, kulli waxay ku mashquulsan yihiin xilal ay raadiyaan. Amnigii dalka aad ayuu u dayacan yahay, cid lagula xisaabtamaayana ma jirto. Caawa hadduu halkaas laamigaas qarax ka dhaco, cid la weydiinayo iyo cid loo xirayo habeeraate macaa kuwii checkpointiga soo daay, checkpointigii soo daay oo uu soo maray ujeedin baabuurkan uu checkpointigaa soo maray, ilan luuqan kama soo bixini, oo baabuurtii ka horreysay ay sheegayaan ayaan cidna lagula xisaabtamayn. Iska badaa saraakiisha amniga gobolka Banaadir, iska badaa oo wallahi inaan beenii sheegin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ilaahay ayaa ummaddan Muqdisho u maqan, iyo kiina Shabaabka xaafadaha ku jira ma sheegaan, iyakana sidaasaa loo dilay. Islaanta gurigan degan waxaa laga yaabaa wiil gurigan degan oo Shabaab inay taqaana, sheegi mayso. Maalinta uu ama iyada gabadheeda la dilo ama wiilkeeda la dilo ayay leedahay gurigan waa maray ka guureen, ay degeen Ceelasha Biyaha ama Afgooye ama suuqa xoolaha. Shacabka magaalada Muqdisho waa dad dhiiggooda layska bannaystay, aan dhiiggooda cidna lagula xisaabtamayn. In hooyooyinkeenni hortayna lagu dilo, ciyaal yaroo biskooladu wato intay dilaan iskana tagaan, in suuqii Bakaaraha la yiraahdo ha la xiro, niman buuraleyda Galgaal jooga ee Puntland inay intay soo wacaan yidhahdaan suuqyada ha la xiro, in shirkadii diidda baabuurka qarax loogu xirayo ama meesheeda intii la tago la qarxinayo. Taasi waxay ku tusee in annaka amnigeennii ama saraakiisheennii amniga ay ku mashquulsan yihiin doorasho iyo waxaan loo dirin. Horaa inu kugu sheegay, ilaa la helo Xijaar oo lagula xisaabtamo amniga gobolka Banaadir oo su'aale intii la weydiiyey maxkamadda taga, saddexda wallahi isa soconayn. Xijaar halkaanuu degan yahay, buruufuu ku socdaa, xafladuhu tagaa, meelaha markii wax la sheegay iyo booliiska ah uu ku leeyahy ma jirto cid haddaan lagula xisaabtamin amnigan.
Adduunka hay-adaha ammaanka Afrika iyo Aasiya meelaha aad tagto waxaa la iskula xisaabtamaa wixii meeshaas ka dhacay. Waxaa la baarayaa inuusan kiis kale imaanin ayaa la baaraya. Uganda qarax ka dhacay waad ogeed, wiig ka bacdi way soo dhejiyeen qaabku qaraxa u dhacay iyo cidda ka dambeysay iyo cidda meesha dhigtay. Laakiin annaga cid kula xisaabtamay ma jirto. Hooyadaa horteedaa lagu dilaa, habrartaa horteedaa lagu dilaa, cid kuu soo qabanaya haba yaraatee ma jirto. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waad arkayseen Caliyare wuxuu yidhi wasiirkii amnigan maanta u yeernay, maba imaanba, howlo kale iyo doorashadii Somaliland ayuu ku mashquulsanaaba. Warkayga si fiican u dhegeyso. Jaawareer siyaasadeed ayaa dalka ka jira. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in dadkeenna iyo dalkeennaba uu Ilaahay noo badbaadiyo. Amnigii magaalada Muqdisho Rooble markii la keenay iyo 30 jir 30 milyan iyo Fahad Yaasin markii meesha laga qaaday, ujeedka laga rabay intaas ahayd inay Shabaab soo galaan, baabuur qarax la soo geliyo, in lagu yidhahdo saacaddan shan gaari oo qarax ay UN-ka sheegan ayaa magaalada Muqdisho ka jira. Naxdin ka weyn maa jirta. Xaguu ku qarxi doonaa? Ma hooyooyin iyo caruur ayuu layn doonaa? Ma annaka laftigeenuna dili doonaa? Wax laga naxo waay, sababtoo ah xaafadaada aaday ama magaalada u socotaa, intaad mare laamigii u ka dhacay waas uu ku saameynaya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Amnigii caasimadda weli ma dhicin nimankii dilay maamadii qaranka u shaqaynaysay ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ka shaqaynaysay ee caawa gurigeeda horteeda lagu dilay, cid qabatay iyo cid buris haba yaraatee ma jirto. Si walbaan ugu sheegnay hay'adaha ammaanka, si walba. Weli madaxweynaha ma arag oo ma kala hadlin amniga, laakiin insha Allah haddaan la kulmo waan u sheegi lahaa madaxweyne amnigan dalkan waxa lagula xisaabtami karo iyo cidda loo war Cumar Finish ma laga rabo, Xijaar ma laga rabo, Saadiq John ma laga rabo, Yaasiin Fari ma laga rabo, Odawaa ma laga rabo. Keliya amniga dalka afar nin ayaa lagula xisaabtamaya oo shaqada dowladda hayo. Waa guddoomiye degmo, taliyaha nabad sugidda, taliyaha booliiska degmada iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda. Afartaasina haddii lagula xisaabtamo amniga caasimadda, waan hubaa inay leeyihiin in intii layskugu yeero la yidhaha afartiina degmada Howlwadaag aw taliyahaagi la simo xagga la fadhiisa, aw nabad sugiddaada xagga, guddoomiye ku-xigeenkaaga, afartiina xagga fadhiista. Degmadiina haddii qof lagu dilo oo askari uu qof ku dilo, haddii Shabaab ay wax ku dilaan, haddii degmadaada nadaafad darro iyo amni darro laga soo sheego, ininkaa leen kula xisaabtamaya. Waxaa macquula inaad xabsi u martaan. Saddexda wallahi intay yimaadaan ay dhigayaan, way dhigayaan. Ama ninka ugu dhow wuxuu isleeyahay hadda meeshaan dadka dhan way ku arkaa inaad waxba qabanaynin, gurigaaga tagay. Markaas kabacdi intaad soo wacdo Cumar Finish, waxaad tirahda guddoomiye qof u soo magacaabo, meeshaan waan ka tegaya. Maxaa yeelay qayaaliga beenta ee lagu hayo ayaa jirta. Waay Puntland qarax uga dhici waaye? Waay Cadaado qarax uga dhici waaye? Waay Dhuusamareeb uga dhici waaye? Waay Somaliland uga dhici waaye? Waay Jigjiga uga dhici waaye? Waay Kismaayada Axmedoobe uu qasayo uga dhici waaye? Ma isweydiis? Ma isweydiis? Maxaa yeelay maamul goboleedada meesha haysta waxay kula xisaabtamayaan. Meequu joogaa Dani? 20 uu bedelay, 20 taliyo booliis iyo wuxuu bedelay wasiirada amniga, wasiirkii amniga. War wuxuusa bedelin 20 wasiir amni iyo booliis waa bedelay. Intaasuu u raadiyay inuu amniga u tooso. Annaga maba arkaysidba qarax intuu dhacay in loo yeeray hay'adihii ammaanka, Caliyare, Farxaan Qaroole, 30 jir 30 milyan, Xijaar, Yaasiin Farey, Taliye Shub, Odawaa, intii loo yeeray in la yiri intiinaanay su-aali weydiinayn, xog ma ka haysin qaraxan iskol buluusiya hortiis ku dhacay? Ma haysin. Nin walba wuxuu ku leeyahay maya, islaanteedaan la hadlayay, ilmahaygaa meel u qaaday, waan xanuunsanaa iyo ku isinka Ilaah inaan bee kuu sheegin. Dadaan ehel u ahayn amniga ayaa haya, dadaan ehel u ahayn amniga ayaa ah. Waa la yaabe. Maalin walba waxaa lagu leeyahy nabadoonaa la dilay, maalin waxaa lagu leeyahay hooyaa la dilay, maalin waxaa lagu leeyahay sargaal hore oo ciidanka xoog ka dilay. Nimankii dilayna lama qabanayo. Waay ku dhacday? Waxay ku dhacday annakaa inii sheegayna. Amniga degmada waa eber. Degmadan guddoomiyaheedii filinuu daawanaya iyo ciyaara hadda socduu daawanaya. Cabbaar laga yaabo hadduu magaalada iyo guriga iyo islaanta raba inuu ka nasto, shiishu wuxuu u aadayaa Liido saacadan. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been inii sheegin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Markaasaa isagoo shiishadii ku maqan Ayaa cabaar ka bacdi warbixin ama gacanka u haysto wax laga soo sheegaya ayaa leeyahy degmadii Wardhigley qof ayaa lagu dilay. Yah, qofaa lagu dilay, nimankii dilayna waa carareen. Wuxuu ahaa sargaal ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsanaan jiray oo saraakiisha hore ee hayay, oday mar hore ee shaqooyinka ka fadhiistay ayay dileen. Cid qabata male, maqaayadiisu iska baashaala, hadhowdiina gurigiisu iska tegaa. Habeennimo nin ku dhici kara habeennimo meydkii guriga yaalay inuu tago, saddexda wallaahiyaan ku dhaarta, Farxaan Qarool xataa ma tegi karo. Adeer, dowladda waa taageernaa, laakiin realitygan sheegayna. Dowladda waa taageernaa oo dowladnimo waa rabnaa. Farxaan Qaroole soo taliyaha booliiska gobolka Banaadir maaha? Intuu ciidanka haysto ma tegi karo habeennimo inuu yidhaahdo, "Ey, sii taga, sii taga, saacad ka bacdi aagga xaafadda iga xira, waddadaana maraya halay xiro, aan guriga tago"? Waxa uu ka cabsoonaya mataqaani. Cabaar ka bacdi oo arkee isagoo ciddii la fadhiyo oo kamera ay ag taaganta oo meesha ma kamera loo yimid, tacsiya taale. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ma aha aniga inaan aan dhaliilayo ama inaan mucaarad ku ahay maaha, laakiin shaqadooda waxay tahay shaqo bullshit, in maalin walba hooyooyinkeen horteena lagu dilo, in habrayaasheen horteena lagu dilo, in odayaasheena horteena lagu dilo, in odaygii dariskayga ah ama imaamkii horteeda lagu dilo. Cid bini aadan aan qabanayna, cid bini aadana oo aan soo qabanayna aysan jirin. Cid lagula xisaabtamaya dilkan caawa degmada ka dhacay, cid lagula xisaabtamaya nimankii carray ma jirto. Guddoomiyihii degmadaa la weydiinayn, taliyihii saldhigga degmadaa la weydiinayn, taliyihii nabad sugidda degmadaa la weydiinayn, guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasaddaa la weydiin, cid bini aadan la weydiinay. Midda kale, xaasinimada iyo arxanlaawnimada meesha ka jirta, ciddii gurigooda intay tagaan uma tacsiyeynayaan, baaritaanaan wadnaa ma dhahan. Waxaa laga yaabaa booliis inay tagaan, niman booliis oo gobolka Banaadir ka socda inay tagaan oo ciddii uga soo tacsiyeynaya dhibaatadii dhacday iyo dilkii aabahood loo geystay bes. Haddaan waxaad arkee Farmaajo maalintii la doortay taliye waagaas ilaa hadda xilka haya. Waxaa arkaya guddoomiye degmo oo Farmaajo maalintii la doortay degmadiisii bararto. Waxaa moodaa isinka Ilaahay markaa maraya waxaa leedahay, "War meeshaan maxay tahay? War meeshaan degmadan maba ka saayiin, meeshaan jajaban iyo saan u jajaban iyo xaafadan urtay, war xaggee dhex maraa? Niyo ma Tawfiiq iyo suuqa xoolaha ma dhex maraa? Maya. War degmadii Wardhiiglaya mare." Waxay tahay Wardhiiglay see wakaata, waddada jaban, qashinka yaalla, dilka ka socda, dadka ciidanka wata oo guryaha fiiri, gurigaan lasoo gargaraacay. Hay, yaa waaye? Ciidamada ammaanka. Waaba arkayba, ugu yaraan waa lix nin oo qoryo wadata. Gurigaa lasoo galaa, waa la baaraa. War maxaa xagee ka socotiin? Ciidanka amnigaana oo maba ina aqaane. War adeer, halkaa istaag, stupid baa tahay. Waa la baaraa guriga, waa lagaa shakiyey. Inta baar, inta baar, wixii taleefon guriga yaalay, xaaska, gabadha, caruurta, laptop, dahab, wixii yaalay macaa dharay ku darsanayaan. Cabaar ka bacdi waa wacay saldhigga degmada, wacay, waa la war ciidana noo yimid. War ciidanka maxay ahaayeen? Anoo ciidankeena ma ahayn. War wixii xalayna dhacaya oo na baaranayay oo guriga yimid miyaysa ciidankii degmada ahayn? Maya. Meel loo raacdo ma jirto. Oo maba ogid miya oo degmada xalay in la yimid oo ciidan qoryo wata ay degmada dhex wareegayeen degmadii, adoo taliyihii degmada ma ogid miya? Maya. Maxaa la sheegaya marka? Maxaa la sheegaya? Magaaladan Muqdisho dilkan waa soconayaan, qaraxyadanna waa soconayaan intii laga helayo qof lala xisaabtamo, qof lagula xisaabtamo amniga dalka oo la weydiiyo oo la yidhaahdo dilkaas saddexda wallaahi dilka degmada Howlwadaa ka dhacay, haddii askarigii dilay intii lasoo qabta la toogto, haddii nimankii Shabaabka ay dilka geystay bartay wiilka ku dileen lagu dilo, saddexdoodiioo la wado lagu duugo, waxawaaye amniga dalka wuxuu noqon lahaa heerkii ugu sarreeyey oo qof walba xataa bannaankaas shalay dhigan lahaa. Laakiin maamada degmada, maamada laamiga fadhida hadaa u tagto, waxay ku leedahay, "Warniyo, meeshaan balaayaa iska socota, niman qoryo wato, tuuta dowladda wato ayaa noo imaado, lacagtii caawa aan shaqaynayn way naga qaateen." Haye, ciidankii ma wargelisay? Yaan wargelina? Degmadii wax jooga male, ciidanaa waardiye ka, cid ku qaabilay male, guddoomiyihii taleefonkiisa daawaad cid kaa qabanay male, taliyihii saldhigga taleefon kaa qaban ma. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Anigaana laiga qaban waaya, anigaan habeen intaan ciidan inta ku arkay, niman ciidan oo meeshan ku daadsanay waxay waardiinayaan iyo dadkana waddada ka celinaya inta arkay ayaan taliyihii saldhigga wacay. Dhararag dhararag dhararag, male. Message un diray, war taliga, waa guddoomiye Ismaaciil, ciidamaha xaafadda ku jira ma ka warhaysin? Message un diray, messageka waa u dhacay, jawaab male. Warkayga si fiican u dhegeyso. Cid kaaga soo jawaabay iyo cid marka dambe waxaa laga yaabaa ad inaa khatar gasha oo lagu yidhaha, ninkaa naga aamusiye.
Intii rag laguu soo dabadiro loo yidhi ninkan madaxa laga jabiyo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waaba nagu dheeraadaba ciidana meeshaan daadsanayo filno bilaabee isagaa la togto. Markaas saldhiga luuq laba markasho lagaa daba imaana, laba wiil bash bash xabad kugu siinay, tartiiba intaas kaga baxaya. Marka afkaaga iska qarsanay magaaladii. Marka amniga noocaasa caasimadda magaalada Muqdisho ka jira Soomaaliya, hooyaa la dilaa, aabbaa la dilaa, imaamka masaajidkaa la dilaa, cid lagula xisaabtamayo oo su'aal laga wey. War waxa kaaga daran, hataa waxay dhaantaa in intii loo yimaado oo taliya Farxaan uu yimaado oo taliyihii nabad sugidda u yimaado oo taliyihii saldhigga loo yidhahdo, "Aye taliya, dilkan maxaad kala socotaa? Wax cadeymaa ma haysaa?" Xataa dil lo dadku xataa niyada yeelanaya, waxay dhihi lahayn xoogaa taliyaha su'aala la weydiiyey oo baaritaan ayuu wadaayo. Taliyihii booliiska gobolka Banaadir iyo taliyihii nabad sugiddaa yimid, taliyihii booliiska degmada su'aala la weydiiyey. Xataa dadku niyadday ku dhisan lahay cid wax weydiinaysa. War maxaa ka hadlaya adiga? Magaalada Muqdisho oo aad u jeedid amniyadeeda degmooyinka qaar ay dayacan yihiin, Iskool Buluusiya ayuu gaarigii Cali Qarac Caliyare lagu dili rabay Iskool Buluusiyu yahay, Iskool Buluusiyo ka dhacay. Iskool Buluusiya marka aad dhaafto checkpointiyaa yaal. Warkayga si fiican u dhegeyso. Marka aad lambar 4 gaarto, reynaboodka lambar 4 ciidana joogo baabuurta baaraya. Gaariga xagoo ka yimi? Gaarigan waddada isagoo socdo baabuurtan isku qarxiye, baabuur meel taagan oo la kacsho baabuurta lagu dhufta maya. Gaariga xaguu ka yimi? Adeer, anagoo cidna kama cabsano, naftaan Ilaahana siiyey. Cid aan Shabaab iyo kuwa amniga gobolka ka shaqeeya saddexda wallaahi yaan ka shaqeey. Ehel uma aha amni, ehel amni uma aha. Marka waa in layskula xisaabtamaa hooyooyinka la dilayo iyo aabooyinka la dilayo iyo dhalinyarada la dilayo. Madaxweyne, in loo helo dadka dilaya in loo helo. Wallaahi caawa Beled Weynaan rabi inaan ka hadle, aada uga naxay maamadaas da'daa ee la dilay, ee hooyada ee ninkeediina hore loo dilay, maantana caawana iyada gurigeedii horteeda ilmaheedii lagu dhex dilay, guriga albaabkeeda lagu dilay, sidaan xogta ku helay. Bal fiiri adiga, yaa la weydiinayaa? Yaa la weydiinayaa hooyadaas dhimashadeeda? Yaa la weydiinaya? Muqdisho waxay noqdeen dadkooda dad layska dilayo oo caasimadda dadkeediina dad tashta maaha. Maayaraa layska keenayaa, wuxuu taraya male, isla xisaabtan male. 13 xildhibaan ayaa Farmaajo uu noo keenay. Niman Farmaajo neceb oo Hawiye ayaa yiri qashinka lagu shubo, maba la imaanayo. Waaya, waxaan leenahay duq magaalo iyo guddoomiyihii gobolkaan leenahay, wax magaaladan uu maanta laami inuu dhiso maahe, waxa ka horeeya laami. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa ka horeeya laami, waxaa la dhisaya laami nafta qofka bini aadanka ka horeeya. Markaad nolol la haysto, nolol markii la haysto ayuu qofka dhismo iyo waddo la maro. Magaaladan Muqdisho 91-dii meel walba madfac iyo qarax iyo balaaya baaba'shay, iyadoo jajabana baabuurta ay dhex mari jirta, dadkuna waa noolaay. Marka laami la dhiso iyo laami la sameeyo iyo waxaa ka horeyso horta dadkan magaalada Muqdisho degan in loo helo amni oo dhiigooda la iska banaystay. War saddexda wallaahi yaan ku dhaartay, anigaan wax dilaa inaan aqoon, mucaarad iyo kuwa dowlad ku jira iyo Shabaab inaanan aqoon, sababtoo ah niman biskoolada wataa ku dilay. Kaaga daranaa xarakada iyo labiska cabsi dhan ma qabaan. Laamiga intay istaagaan bash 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 bash, waa kaa joojinaa, waa fiirinaa wejiga, madaxa, bash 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 bash. Nin kalaa meeshan taagan biskoolada wata, labadooda waa baxayaan, luuqaana geliyaan. Kalsoonida war waxaanu xabadaha dhacaya miyaysan ciidanka degmada aysan maqlayn? Ma ciidanka saldhigga miyaysan waxaanu xabad maqlayn? Miyaa lagu soo yaacin? Ma jirto. Nin walba meeshu jooga ayuu iska jooga. Marka waxaa meesha dhibaatadan haysato waxaa waaye shacabkan gobolka Banaadir ee dhiigooda layska banaystay, ee askarta dowladda ay leynayso shacabkii, Shabaabna ay dilayso, cid loo haysta aana jirin. Hadda waad maqashay ninkii wiilii gabadhii isla dhashay dilay, dil toogashaa lagu xukumay. Aawe, aawe? Waxaa laga yaabaa Farmaajo haddii xilka looga guuleysto inuu nin kale intuu yimaado uu sii daayo oo yidhahda, "Madaxweyne, ninkaan xildhibaanaan ahay, ninkaan qalad dadkaan uma dilin, ii sii daa, soco u daa." Madaxweynaha cafisuu fidiyey, 300 oo dhalinyaro oo cafisuu fidiyey. Waxaa lagu daraa kotomeeyo Shabaab iyo waxaa lagu daraa kotomeeyo nimankii askartii dadka lahay, say mar kale dadkan u laayaan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Gobolka Gedo Askar ayaa wax dishay, tiirka la geeyey. Maxaa diiday Muqdisho in tiirka la geeyo qofkii qof dilay? Ninkan wiilkan wuxuu ku dilay sharci darro, bajaajlo waay, kibiruu ku dilay, waa la soo qabtay. Waalidkii dhalay waxay yidhahdeen, anagu ma rabno dii iyo waxba ma rabno, wiilkeenii ninkii dilah naloo dilo. Diinta waxay qabtaa Islaamka ilan dad muslimlaana in tiirka la geelo dilo. 200 oo nin oo dil toogashaa lagu xukumay ayaa xabsiga dhexe ka buuxa. Waxaa laga yaabaa inay baxsadaan oo ay cararaan oo mar kale magaalada intay tagaan ay dad kale ee magaaladan Muqdisho inay dilaan. Cid lagula xisaabtamayo haba yaraatee ma jirto. Warkaygii si fiican u dhegeyso. Nimankii xabsiga dhexe dadka ka sii daayey, miyaan Farmaajo hadduu meeshan ka tago Shabaabkii la xukumay iyo kuwii askartii la xukumay sii daynayn? Xasan Sheekh maalintuu kursiga ku guulaystay 300 oo askar ayuu sii daayay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalintuu kursiga ku guulaystay 300 oo maxaabiisuu sii daayay. Ma kula tahay inaan lagu dhex darayn, inaan lagu dhex darayn 50 Shabaab, inaan lagu dhex darayn? Miyays kula habbooneen? Nimankii xabsiga dhexe intay hilib keeneen hilibkii biskoolada dhex geliyey, bariiskii loo waday iyo sokortii hub iyo qaraxyo dhex geliyey, miyaana 50 ku dhex darayn oo xabsiga dhex ka shaqaysa? War Muqdisho cadaaladay u baahan tahay. Madaxweyne Farmaajo, Muqdisho cadaalad ayay u baahan tahay. Dadkeedii waa la laayey. Maalin walba aqoon-yahanadeenii waa la dilayaa, hooyooyinkeenaa la dilayaa, dhallinyaradeenniyaa la dilayaa, ciidankii dowladdaa laynasa, Shabaab ayaa laynaya. 24-ka saac waxaad maqlee waxaa la dilay sargaal ciidanka dowladda ka tirsan, nimanaan heebtooda garanayn. Wiil bajaajla ayaa nin askariya dilay, goobtuu ka baxsaday. Wax aan sidaas ahayn oo magaaladan Muqdisho ka socda haba yaraatee ma jirto. Hooyo oynes iyo aabbo oynay oo dhahay wiilkayga waa laiga dilay oo wiilkan sidaana lagu dilay. Qaar ka mida saraakiisha dowladdaaba dilaysaba, qaar ka mida saraakiisha isagoo ah sarkaal dowladda ka tirsan ayaa la dilayaa. Nimankii dilay lama yaqaan, iska horimaadu ku dhintay. Sababtoo iska horimaadka ku dhimanaya maxay tahay? Waaba sarkaal qaranka u shaqeeyay, iska horimaadka ma ku dhimano. Samar iyo maan Allaha naga siiyo intii iska horimaadka samaysay, intaba diltoogashaa lagu xukumay. Cid dambe iska horimaad ma samayn lahayn. Adeer, Muqdisho waxay u baahan tahay cadaalad. Muqdisho dadkeedii waa la dhameeyey. Annakaa beri diltoogashaa ku xukuman, kuwo kalaa ku xukuman. Dadki waa la dilayaa, cid dilaysa lama yaqaano. Markayga si fiican u dhegeyso. Ninku necabaa ku dilaya, Shabaabaa ku dilaya, kuwa dowladda ka soo horjeedaa ku dilaya. Magaaladii dhan waxay noqotay askari dowladeeda ku dilaya. Magaaladii dhan waxay noqotay kale ka arag. How many times aan bajaaj saaranay, nin askari iyo ninkii bajaajlaha isku dhaceen. Kaasaan bari, walaalo, maxaa rabtaa? Lacagtaana kuu tuuray, taleefonkaaga sheego, qaado baraad. Sababtoo haddaan sii murano xabadda uu ammaankiisa u furayo ooda ka qaado, aniga isaga meeshaan ku dhimayna. Haddii kuleelka la tusi lahaa askarta oo maalin walba saddex askaraa tiirka la geeyey, dad shacabay laayeen, shan askaraa tiirka la geeyey, dad shacabay laayeen, haddii la leelaha askari walba dadka ma dili lahayn qorigiisa. Waraa soco soco, gudub iga gudubna, sharciga maqan, ordayga tag, balaayo ku dishay, taabuu ka dheg, iga tag, iga tag ku dhihi lahaa, qofna ma dili lahayn. Magaaladan Ilaahay subxaana qaadiri Allah badbaadiyo. Ilaahay doorashadan hanoo soo gabagabeeyo. Ilaahay dhibkaana haysta Allaha naga qaado. Wallahi shacabkayni waa dhammaadeen. Dhalinyaradii aqoon-yahanada waa la dilayaa, imaamkii masaajidka waa la dilayaa, saraakiisha ciidanka waa la dilayaa, hooyooyinkii qaranka u shaqaynayay caawa ugu dambeysay waa taas Safiya la dilay. Hooyooyinkii qaranka u shaqaynayay waa kuwaas arxanlaawayaal meedkeeda in lala duuga mudan lagu hordilo ilaa nafta ay ka baxayso, meedkeeda lala sugo oo in lala duuga ay ahayd. Waa kuwaas caawa guryo kale ku hooyanayaan. Waxay raadinayaan inay dad kale sii dilaan oo hooyooyin kale iyo aabooyin kale ay sii dilaan ayay raadinayaan. Lama qaban, meelay galeen lama raadin, cid isku hoolasha ma leh, cid ka daba tagtay ma leh. Waxaan leeyahay shacabka Muqdisho, Ilaahay dhibaatada hayn ka dulqaado. Anigu waxaan afahayno inuu tiri kara ma jirto. Allaha ini badbaadiyo. Dadkii waxay ku wada mashquuleen doorasho, nimankii amniga loo diray doorasho. Xijaar isagii Shabaab intay soo waceen la yiri karfantaada soo gado. Wallaahi billahi tallah waa kaasaa la weydiiyey. Isagiyaa gacan ku gambada wuxuu gobolkan ka qabtaba iska dhaaf. Nin ogaan waaye bakaarihii sirta qaranka iyo caasimadda in la ogaado Oo sirdoonka la badiyo, oo kaamirooyinka la badiyo, oo dhar cadka la badiyaa, nimankan looga adkaan karaa. Wax shaqaa ay hayaan haba yaraatee, ama sirdoon ama kaamiro ama dhar cad inay sameeyaan habadan wa iyakoo nool oo shaqaynaya ayaa bakaarihi lagu dul xiraya. Tikada magaalada Muqdisho maalinta dambe waxaa arkay iyadoo la xirxiray. Wareydha, maxaa dhacay? Ee amar ka soo baxay Daacish. War amar ka soo baxay maxay tahay? Aawo booliiskii? Aawo dowladdii? Aawo sirdoonkii qaranka? Aaway dadka ay soo wacayaan ee amarkan fulinayay? Aaway dadka ay la xiriirayaan, lambarada ay ka soo wacayaan? Aaway? Wallah waa dhibanahay, dhibaatada Allah naga qaado. Waa dhibanahay, dhibaatada Allah naga qaado. Ilaahay insha Allah waan gaari doonaa mar layskula xisaabtamo dhiigga shacabka gobolka Banaadir. Waan gaari doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Dhiigga shacabka gobolka Banaadir ee layska daadinayo ee bilaa micno darada ah, ee askariga booliiska uu dhalinyaradii dilayo iyo gabdhihii, shabaabkiina ay dilayaan, nin walba aqoon leh oo dowladda taageeraya ama dowladda ka tirsan ama dowladda u shaqeeya ay dilayaan. Ilaahay subxaana qaadir Allah naga soo gaaro insha Allah. Waan aaminsanahay doorashadan caqabadaha ugu weyn waa iyada. Ninkan maalintii Ilaahay noo keenay ayay Rooble dhibkaana soo gaaray, isagii 30 jir 30 milyan. Maalintii koowaad oo dalkan isagii madaxweynaha isku dhaceen, uu carar iyo baahi bilaabay, ayaa qaraxii ugu koowaad wuxuu ka dhacay beertan madaxtooyada albaabkeeda. Ilaa waagiisa u bilaabatay ilaa hadda meeqa qaraxa dhacday? Meeqa qaraxa dhacday? Meeqaa dad la laayay? Warkayga si fiican u dhegeyso. Meeqaa dad shacaba la dilay? Meesha 30 jir 30 milyan iyo baahanab ilaa maalintay noo yimaadeen ilaa abtunawaan, waxa waaye amnigii dalka farahu faraha ka baxay. Waa cid bini aadana oo gacanta ku haysa haba yaraatee ma jiro. Hay'adihii amnigaa laba qaybood kala noqday. Hay'adaha ammaanka markay hal qayb yihiin oo ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii iyo hay'adihii ammaanka ee ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii ay isla qaybsanayaan, xataa waxay noqon lahayd Fahad Yaasiin oo intaasoo sano nimankii la dagaalamayay oo indhaha ka riday oo caasimadii kaamirooyin keenay, dharcad keenay, cilmi iyo aqoon ku soo dhiiriyay hay'adaheenna ammaanka, ayaa waxaa la yidhi ninkaan hadduu meeshaan sii joogo. War midowga musharaxiinta goormay yidhahdeen Fahad Yaasiin meeshaa laga qaado? Sababtoo ah hadduu Fahad Yaasiin sii joogo, amniga dalka Shabaab waa la qaban jiray. Waxaa maqle laba ninaa meeshaan lagu dilay, ninay Bakaaraha kusoo dhex dileen, laba wiiloo biskoolad wataa la qabtay. 24-ka saac, 24-ka saac waxaa la qabanayay ii sheeg, waxaa kuwa aa nolosha lagu qabanayay. Fahad Yaasin xilkii waa laga qaaday, wiil yaroo dhalinyaraa meesha la geeyey. Baasha nabad sugidda dhan waa ka tan weyn tahay. Runta markaa inii sheego, baasha waxay u baahan tahay aqoon iyo cilmi iyo darajo, iyo waxay u baahan tahay inay habeenii maalin loo dhafro. War Shabaab ayaa magaaladan maamulanay, nabad sugiddiina ma oga. Shabaab ayaa dadka ku dhex dilay, nabad sugid sirdoonkii dhan geb ayaa la siiyey. In caasimadan indhaha laga rido, in mooryaannimo iyo tugnimo iyo mar kale ay dib u soo noqdaan waay wax la raadinay. Laakiin insha Allah waxaan leeyahay shacabka gobolka Banaadir yaa la niye jabin. Waxaan rabaa hooyo Safiyana oo caawa gacan kaa qadarnay dishana, waxaan leeyahay caruurtii iyo dhalinyaradii, wiilashii, gabdhihii ay ka tageen iyo qaraabadii, samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Waxay ku dhimatay iyadoo dalkeeda iyo dadkeeda u shaqaynaysa. Ninkeediyaa lagu dilay, iyadiina waa la dilay. Caruurtana waxaan rajaynayaa inaad booska hooyadiin geli doontiin ama aabihiin oo qaranka u shaqayn doontiin insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Marnaba ha niyo jabinina, marnaba ha niyo jabinina. U istaaga booska hooyadiin inaad geshiin, u istaaga wiilalow booska aabihiin inaad geshiin oo qarankiina u shaqaysiin. Marnaba naga guulaysan maayaan kuwa magaaladan Muqdisho cadowga ku ah ee u diidan nabadda iyo dowladnimada iyo kuwa dadka qarxinayaba. Marnaba wallahi ma guulaysanayaan. Wallahi shacabka gobolka Banaadir guulaysan doona, dhalinyarada iyo gabdhaha iyo hooyooyinka iyo abooyinka guulaysan doona insha Allah. Doorashadana way dhammaan doontaa insha Allah. Markii madaxweyne Farmaajo uu soo noqdona dalkan xal waara ayaa loo heli doonaa insha Allah. Haddii nafta inagu sii jirto, waxaan u shaqayn doonaa qarankii iyo dadkii inaan u iftiimino waxyaabahan aan iftiiminano insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Dhibka waa laga bixi doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Cid walba oo ama gacan dowladeed ay disho ama ay disho insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo Shabaab, waxaan leeyahay caqaabtooda mari doontiin insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
Saan ahaan meen doonto, wallaahi inaadan xabsina kusii jirayn, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadan adoo dil toogashaa laguu xukumay inaadan xabsi kusii jiri doonin. Nafta baaq hadday nugu ahaato, tiirkaa dhadhamin doontiin sidii Ilka Case oo dadka u leyn jiray ayaa ininkana tiirka u dhadhamin doontiin, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Intaas waxaan uga baxayaa murugada iyo dhibaatada 24-ka saac ay shacabka gobolka Banaadir wajahayaan, in hooyooyinka adoo gurigaaga iska joogo in la dhaho hooyadaa meyd, hooyadaa inta lagu dilay, aabbaha inta lagu dilay, walaalka ayaa la dilay, in adeerka ayaa la dilay, walaashaa ninkii qaba ayaa la dilay, ii sheeg maxaa la yidhahda, aboowe waa la dilay, in maalin walba cid badarkeeda iska karsanaya meyd lasoo dul keeno. Insha Allah shacabka gobolka Banaadir waxaan leeyahay waa guuleysan doonaa, qarankeenana waa guuleysanayaa, dowladdana way guuleysan doontaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Intaas waxaan uga tegayaa dhibaatada iyo dilalka dadkeena loogu beegsanaya caasimadda Muqdisho. Waxaan rabaa inaan u gudbo Beledweyne. Reer Beledweynew, xabad iyo dagaal waad aragteen faa'iidada ay leedahay. Ciidamadan la geeyena dowladdaa geysay. Dadka ka shaqeynaya qabiilka ee dhahaya Jarnaal Biixi, Jarnaal Biixi waa taliyihii ciidanka lugta. Adeer, sida Odowaa uu u yahay taliyaha ciidanka ayuu Jarnaal Biixina u yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka wax walba haddaa isku daydo, Shambalowshe iyo Qoodax Barre, dadka Ilaahay ku kufriyey, aanan aqoonin dowladnimada iyo qarannimada, ee ka bartay wax la boobay, wax la dhaco. Waxaan la hadlayaa Shambalowshe, qabiilka aad rabto inaad maanta u iftiimido shacabka Soomaaliyeed way ka soo gudbeen. Jarnaal Biixi iyo Jarnaal Odowaa labaduba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay xukumaan. Ninna waa taliyihii ciidanka, ninna waa taliyihii ciidanka lugta. Mareexaan maaha. Waxaa dadka u iftiimine gobolka Gedo nin joogaana soo weeraray. Dadka haddaad saas ku kicin karto, waxaan ku leeyahay Shambalowshow, ota taariikhda ku xusi doonta, Soomaalina baal dahabaad ka geli doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Adigoo ka sheekeynaya dhibaatadii ummadda aad u geysatana waa Ilaahay waana tusi doonaa. Laakiin waxaan la hadlayaa dhalinyarada, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, ganacsatada, haweenka reer Beledweyne. Yaa dagaal layna gelin, yaan dagaal layna gelin. Ninaan kuu furi doonin inuusan kuu rarin. Nimankan carruurtooda dhan dabadday geysteen. Qoodax Barre iyo wasiirka arrimaha dibadda hore iyo isheeg maxaa la yidhaha Shambalowshe, ilmahooda Yurub ay u jiraan. Waxaan leeyahay hooyooyinka suuqa Beledweyne wax ku gadanaya, gabdhaha ka ganacsadanaya shaaha iyo mooska iyo yaanyada iyo ee suuqa Beledweyne dhex jooga, waxaad dadku tihiin dalkiina iyo dadkiina. Nabadda aad haysatiin ka shaqaysta. Niman dana siyaasadeed leh Galmudug ay wax ka tiri lahayeen. Galmudug ayaa la diiday inay gumaystaan niman calooshooda u shaqaystayaala, inay Galmudug isku timaado oo hal maamulay noqoto. Markhaati aad ka tihiin. Dhiig ayaa ku baxay, dhiig ayaa ku baxay, dad ayaa lagu laayay, waad ogeedeen. Maantana sida ay tahay Galmudug waad ogtihiin. Geeska gees ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, qeybta 21aad, ciidanka Gorgor iyo Haramcad, ciidanka daraawiishta Galmudug ayaa ka howlgelaya. Deegaanadeedoo dhanna waa amni, qaar ka mid oo Shabaab haystaan maaha. Waxaan rabaa inaan reer Beledweyne fariin halkaan uga furo. Reer Beledweynow, waad og tihiin dhibaatada dalka ka jirta. Maanta yaanyada aad gadanay haddaad 2 beri guriga ka joogtid, cid lacag ku siinay male. Iskuullada ay ilmaha inay dhigtaanna, kuwa raba inay iskuullada inay ka xidhaan ilmahooda jaamacaday dhigtaan, iskuullana waa dhigtaan. Waxaan codsanayaa oo mar labaad codsanaya oo mar saddexaad codsanayaa Beledweyne in laga daayo dhibaatada. Dadka hurinaya qabiilka, dadka maanta hurinaya in Beledweyne ay ciidankii dowladda Gorgor iyo Haramcad ay ku dagaalamaan, wiilashan dhalinyarada Xasan Dheere uu ka mid yahay iyo wiilasha kale ee saraakiisha ay la socda ee maanta xoogooda iyo aqoontooda in Beledweyne deegaanadiisa oo dhan lagu xoreeyo, cadowga Shabaab lagala xoreeyo.
Ayaa maanta dhiigga lagu shubaya in ciidankii dowladda iyo maleeshiyadii Beledweyne joogtay inay isdagaalamaan oo la yidhaha baaburaa laga qabsaday, shanaa laga dilay, lixay dileen. Waxaasoo dhan wax adduun iyo aakhire in anfacaya ma jirto. Xabad hadday faa'iido leedahay, Habargidir aad ka wareysanay, Habargidir ayaad ka wareysanay. Xawaadlow, hadday xabad faa'iido leedahay, xabadi waxay tahay qof walboo Soomaaliya waa garana. Xabadii waxa ay tahay qof walba oo Soomaaliya waa garan karaa dhibka ay leedahay iyo qaxa iyo dilka iyo dhaawac. Cid kuu daaweynaya ma jirto wiilashaadii oo isbitaal la geeyey. Nimankaan hadda qaylqaylinaya wayna ka tegayaan, Beledweynena waa ka dhoofayaan. Markay dan leeyihiin ay imaanayaan. Qoodax Barre iyo Shambalowsha Xamaray ku noolahayn. Beledweynena abaar ayaa ka jirta. Cid waxay inii qabata ma ii sheegi kartiin? Waa may. Waxaan ku baaqayaa reer Beledweynow, runta markaan inii sheegana, 8 xildhibaan ayaad ku leedihiin Beledweyne. 25-ka kuraas ee taalla Beledweyne sideedaa ku leedihiin. Beelihii kale ee kuraasta lahaa ma qayliyayaan, ma qoryo ma aruursanayaan, dagaal ma wadaan. Waxay dowladnimada iyo qarannimada ayay ka doorbideen in ay afkooda ceshtaan ayna taageeraan maamulka Hirshabelle. Maanta waxaad haysatiin madaxweyne ku-xigeen, waxaad Beledweyne ku haysatiin 8 kursi, 8 kursi. Warkayga si fiican u dhegeyso. 25 kursi 8 markii laga jaro meeqa hare? 17 kuraas, soo ma? 17 kuraas ayaa hare. Dadaa iskale ma qayliyayaan, ma boodayaan, dagaal ma wadaan. Waxaa degan Gaal Jecel, waxaa degan qabiilo badan. War qabiilaan deganayn Beledweyne ma jiro oo kuraasta 25-ka wax kale. Inta beel ee 25-ka kuraas leh Beledweyne degan yihin iyo deegaanadiis. Wax qayliyaya, wax hub wata, odayaal shiranaya, odayaal hub aruursanaya, kuwa Hirshabeelle ka soo horjeeda, kuwa dowladda ka soo horjeeda ma jiro. Xawaadlo, horta marka hore Ilaahay u noqdo, Ilaahay u noqda. Haddaad maanta aad u baahan tihiin ilmahan yararkaa in la laayana, anigu talaa idin siinaya, iskama dhicin kartiin Haramcad. Saddexda wallaahiyaan ku dhaartee, hal xaba hadday dhacdo oo ciidanka Haramcad iyo ciidanka maleeshiyada isku dhacaan, in la weynayo maleeshiyadan meelay ka baxeen, in la weynayo maleeshiyadan meelay ka baxeen iyo meydkooda ay magaalada ay daadsan doonaan. Talaa ini siiyey, walaalayaalow, taladeeda qaata. Xawaadlow, nimankaan yaysan ini waalin, nimankaan yaysan maskaxda inka qabsan, nimankaan yaysan dana siyaasadeed ayay leeyihiin. Beledweyne waxna uma tarin, waxna uma qaban. Qodax Barre Xamarow ku noolaa 4 sano, xilka markii laga qaado u cararay. Shanbalooshe 3 sano ayuu Xamar ku noolaa, hal sanana wuxuu jiray carruurtiisa iyo xaaskiisa. Hadda wuxuu u soo noqday inuu xildhibaan helo, magaaladiina uu gubo. Marka markuu qofka dan u socdo, Farmaajaana soo weeraray, Farmaajaa ciidan keenay, Farmaajo qofka uu ku wareera. Nin maanta dhahaya Biixi waa Mareexaan, Gadow ka yimi, taliyihii ciidanka lugta, nin weyn saasuma hadli lahayn. Ciidamadii lagu daldalayay Dhuusamareeb ee Haramcad iyo Gorgor oo leynaya wiilasheena, yaa xanaan yaa manaan, labadii oday ee Ahlu Sunna wiilasha ay leynayaan wiilal Habargidiri ahayn. Weli ma naga maqashay taliya hebelaa hogaaminaya? Weli ma naga maqashay taliya? May. Ninka markuu meeluu aado waayo, odayaashii hadlayey ee uu guddoomiyaha madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle uu ka hadlayay ag taagnaa maysa sheegin dowladnimo iyo qarannimay ka hadlaya. Laakiin Shan Balowshe iyo Qoodax Barre waxa la yidhahdo Farmaaja ku quflan. Biixi waa Mareexaan, Biixi wuxuu ka yimid Gado. War Biixi waa taliyaha ciidanka lugta. Warkayga si fiican u dhegeyso. Odawaa ayaa ahaa ninkii ku daldalaya Dhuusamareeb, Haramcad iyo Gorgor.
Yaa hanaan yaa manaan, labadii nin ee Ahlu Sunno oo ciyaalka ugu sheekeeyey dagaalama markii naloo soo socdo waa biibanaa, meydkooda laga soo aruurshay. Ciyaalkii dhalinyaradii Habargidir meydkooda ayaa meesha laga soo aruurshay. Maantana Galmudug waa taas, nabad iyo barwaaqo ayay cagta saartay. Madaxweyney leedahay, madaxweyne ku-xigeenay leedahay, baarlamaanay leedahay. Reer Beledweynow, taladeeda qaata. Beledweynow, ilmaha iyo caruurta iyo gabdhaha yaa la qaxin. Anigu taladaasa inii haya. Qoodax Barre iyo Shan Bilooshe iyo wasiirka arrimaha gudaha ee kusoo fashilmay ee xilalkii dalka yaysan inin waalin. 30 jir 30 milyanaa beriya hadlayo, wuxuu ku leeyahay ciidanka Farmaajo diray, anna kuma ogeyn. Marka dadka noocaas haddaad dhegaysatiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xawaadlow waa layna weydiinaya. Beledweyne caruurtiina iyo gabdhihiina baahi iyo qaxa u dilna, dhibaataa ka jirta. Weli maaragtay hay-ado tegaya, weli xildhibaano tegaya, weli wasiiro tegaya oo dadkii raashin u qaybinaya. Meel walba waa la tegey, meel walba dadkooda waa la tegey. Galmudug waa la tegey, Puntland waa la tegey, Jubbaland waa la tegey, Gado waa la tegey. War maxaa inu ku dhacay maanta? Dadkiina iyo dalkiina inii baahan. Shabaab inaa iska dulqaadiin aad u baahantihiin. Dadkiina duurka degan ee tuulooyinka Shabaab iyo Beledweyne u dhow in raashin loo geeyo iyo biyay u baahan yihiin. Abaare aad u weynaa ka jira, abaare aad u weyn. Midda kale, Beledweyne dhan mas-uul kama tihiin. 25 kursiyaa tal, sideed kursiyaa ku leedihiin. Aawa beelihii kale? War ka daayo wax, war sida ha laga daayo. War ilmahan yararkaa maanta qaranka u baahan yaa lalayn. Xasan Dheeriyo kale in la qalabeeyo oo ciidanka la shaqeeyo oo sargaal laga dhigo oo la dallacsiiyo uu Shabaab la dagaalamayo xaqu leeyahy. Laakiin xabad ay rideen Haram Cad inuu ku dhinto, may, may, may. Marka waxaan leeyahay, Beledweyne dadka u sacabatumaya ama dadka baraha bulshada inay ka waalaya Farmaajoa ciidan geeyey, Farmaajo ciidan ma geyne, ciidanka waxaa geeyey doorashooyinkaa geeyey. Beledweyne ciidankaas waxay u tageen waa doorasho iyo inay Shabaab ka xoreeyaan dadka. Waad arkaysa taliya hogaaminaysa waxa uu yiri. Marka waxaan leeyahay, ninka raba inuu isku diro, ninka raba inuu ciidanka madaxa isku geliyo, ninka raba in ilmaha yararkaa markay xabad bilaabato Shan Balooshi iyo Qoodax Bare joogi maayan, waa soo cararayaan. Ilaan ma joogi karaan Beledweyne xabadaa ka bilaabatee. Marka aaway caruurtii iskuulkii iyo gabdhihii suuq ka adeeganayay iyo hooyadii shaha gadaysa Beledweyne aaway? Talaa inay siinay, taladiina qaata. Beledweyne dad badanaa iskale, Beledweyne dad badanay ka dhexaysaa. Sideed kursiyaad ku leedihiin. Nabadda qaata, dowladnimadana qaata. Dhalinyaradan aad rabtiin inaad qabiil u dagaalgelisiin, qabiil hadduu wax taraayo Habargidira aa soo aragta macaankiisa, dhadhankiisa. Qabiil hadduu wax taraayo Habargidiraa la weydiinaya oo maanta nabad qaadato tiri may, dagaal dambe may, dagaal maya, war alla heshiiyo iika ku hay. Because xabad qofka markuu ka dhergo waa soo ogaanaa waxay tahay. Markay aabbaha leefto, markay walaashaad leefto, markay xaaskaaga leefto, intaba. Marka waa in salaamayaa. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo dardaarankaas qaata. Insha Allah Ilaahay dalkeena noo dejiyo. Ilaahay doorashada Beledweyne si nabada Ilaahay ha ku soo dhammeeyo. Kuwa colaada Beledweyne ka wadana Ilaahay ha ka qabto. Caruurta iyo maatada iyo gabdhaha iyo hoyooyinka oo hadda la tacaalaya baahi iyo shaqala-aan inay barakiciyaan, waxaan leeyahay ha laga daayo. Beledweyne maanta xabad uma baahnay, waxay u baahan tahay in loo gurmado. Beledweyne waxay u baahan tahay in macaawino deg dega lala gaaro ayay u baahan tahay. Deegaanadeeda oo dhan abaaro xunaa ka jira. Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada reer Hiiraan oo dhan inay u istaagaan. Berina wax nala weydiinayo waaye in dadkaas masaakiinta ay meeshaas ku rafaadsan yihiin. Guul baa inii rajaynayaa, kheyr badan baa inii rajaynayaa. Iga raalli ahaada, aniga markii magaalada Muqdisho dilalkeeda uu bato aadaan u murugoodaa. Hooyo sharaf leh, qiimo leh ayaa caawa magaalada Muqdisho lagu dilay. Aadaan ugu xumaa, wallahi aadaan ugu xumaa, cid qabatana aana jirin. Marka laiga raalli ahaado. Mar haddaad aragtin guddoomiyihi qiiroonay, waxaan u jeedaa waxyaaba iska dayacan oo la qaban karo oo qof wal markii xilka loo dhiibo waa is leedahay, wallahi ninkaan maanta haddii xilka laynu kugu magacaabo magaalada nabad ay noqonay. 2 beri kabacdi markuu ciidan geesaha iska dhigto, wuxuu ku leeyahay, "Warniyo cameraman ii samee." Cameraman see yeelay? Howlgal walba ana aday waa iska duuba. War balaaya ku disha, howlgal ma laguu sameyna. Waxa laguu doortay oo xilka lagugu dhiibay inaad magaaladan amnigeeda ka shaqayso. Warkayga si fiican u dhegeyso. Suuqa xoolaha la aadaa, waddada dhan waa la xiraa ilaa Waddada dheer ee warshadaha dhan ciidana lagu daadina. Shabaabka xaguu jooga markuu cararaayo? Wixii dhan waxay ka dhigeen status iyo igu sawir iyo howlgalaan inta ka sameynay iyo war bool shidaa tiina naga taga dheh. Samar iyo iimaan Allah naga siiyo oo Safiyo caruurtii iyo qaraabadii ka tagtana samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.